Anaa isdaga may ahayd wixii la dhihi jiray. Yaa hal maraa na dagtay, mar saddexaad inaad soo noqoto, mar labaada haddana na dagtay, mar saddexaad haddaad soo noqoto, Soomaaliya xabad loogu imaan maayo. Hal xaba Soomaaliya laga soo gaari maayo, dad iyo duunyaba cagtuu marinaya. Fikirkaasna waa la ogyahay meesha laga keeno. Dhegta waxaa ugu soo shubay ninka caloosha weyne ee cunaha hayo Jabuuti ayaa dhegta ugu soo akhriyay oo yiri xoog ku qabso. Adeer, Soomaali xoog laguma qabsan karo. Maxamed Siyaad Barre yaa ka xoog badnaa? Allah u naxariiste. Yaa ka quwad badnaa? Yaa ka hub badnaa? Yaa ka ciidan badnaa? Adeer, ummadda Soomaaliyeed ma doonayso cid xoog ku haysato. Horta taa waad ku fashilmaysaan haddaad isku daydaan inaad dadka xoog ku haysataan. Waa habeenkii xale ahaa ayuu tegay, ma garatay? Marka waa iska fadhinaa, maba dhici kartaba iyada. Kuwaan hadda meesha soo fadhfadhiyana yaa oo Xasan Cali Khayre ku jiro, oo Sheekh Shariif ku jiro, oo hadduu Ilaah ku idmaayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiro, ilowsho dhowaa ma umulbaabaan maqli jiro ummadda Soomaaliyeed. Yaa naag umulaa halkaasay soo fadhfadhiyaan ayagoo wada kaliya waaweyn. Waana kuwii shalay dowladii socotay ee socotay ee loo jeeday ee quruxda badnayd ee ciidanka dhistay ee marasta u roonayd ee maxasta u roonayd ee maskiinka caawinaysay ee dadka masaakiinta guryaha loogu gargaraacayay ee laga xishoonayay in dadka hadduu Ilaahay kuu idmaayo in gurigooda laga kacsho ayadoona guri loo haynin. Uu ka xishooday Farmaajo, wuu ka xishooday. Xishood male, iimaan male, sariigasho male. Waxay samaynayaan waxaba waxa kale kasii daran. Hoogayaba islama yaabaan. Anigu waa yaa waa quustay, yaa bartaan ku yaabaan saa u fadhiyaa. Macal kuwii noolnoolaa iska daaya, macal kuwii dhintay baa qabriyadoodii ka jiifi waa. Bal miyaanan habaar ku socon dadkaas? Habaar baa ku socda, habaar, habaar baa ku socda. Macal ehelu qabuurkaa soo habaaraya, ehelu qabuurkiibaa qabriga inta loogu tagaa lasoo fagay, macal lafihiis inta saas loo qabto cagaf la geliyay baa gab biyaha badda lagu siiyey. Mindhaa lafahana waa la gatay baan u malay saa ilata, ilaan meel walba hunguri baa ka galay. Haye, kuwii noolnoolaabaa habaartamayo, oo kuwii waxaan ku odhi waxaa habaartamayo masaakiintii cagafta lala dultaagnaa. Naxariisba male dowladan, wax dowladna ma ahee. Waxaan ku idhi naxariis wax la dhahaa meelay iska soo dhigtayaan ku dhah. Marka waxbaa la dilaa iyo waxbaa la dhacaa iyo waxbaa baqda laga suraa unbay baratay. Maxamed Siyaad Barre koobiyeynaysa. Maxamed Siyaad Barre xamuuna dili jir, ma garatay? Maxamed Siyaad Barre dowlad buu ahaa, dalkoo dhan buu xukumayay, ma garatay? Waxaa uun wuxuun maqlay uun Maxamed Siyaad Baraa laga cabsan jiray. Maxamed Siyaad Barre xoog buu lahaayo, waa laga cabsan jiray. Intaabuu maqlay, markaasuu wax walba wuu koobiyeyn. Abababababa, aryaa anigana halayga boqo, xayta xayta xaytaa waa jiirayna, xaytaa waa dilayna, waa dhacayna, waa buufayna, waa buufayna, aryaa soo kac, waa buufaynaa, waa buufayna. Xagee buufinaya? Xamar, Xamar dhac fadhida. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, Soomaaliya oo dhan buu haystay. Nin karmeed buuna xiniyu intaa leegyihiin. Adeer, dadna ma dili jirin, dadna ma dhici jirin, wuu naxariisan jiray ummadda Soomaaliyed. Ani waa laiga sheekeeyey, yaa kuma soo gaarin, laakiin waa laiga sheekeeyey, waana arkay nin quwad laho, ciidamo laho, waxaan kuri diyaarado laho. Hataa diyaaradda wuxuu kasoo koobiyey cunta ahoo uu meelaha kasoo qaaday, wuxuu kasoo koobiyey Siyaad Baruu kasoo koobiyey diyaaraddu soo qaaday oo meelahaas uu kasoo maxay talay diyaarad waxaa waa duqowday oo xoolihii dadka dadweynihii la dhacayay, guryihii la xaalafinayay baa lagu gaday diyaaradda xunta ee helicopterta. Maxaa yeelay lacag caradaa ka badan baa lagu tuhmayaa odayga. 200 oo milyan lacag kor u dhaafaysa ayuu xaday, isagii reerkiisa iyo familkiisaba ay xadeen, waana laga soo celin doonaa. Dhulka aad wada gadateen ee ganacsatada aad lacagtaad ka guratayna halba aad lagu lisay annagaa ka dhigayno, waa kasoo wada celinaynaa wax allaale iyo wixii ganacsato lacagtaada meesha u raadsanaysa aday ku taalla. Xabsi baa kuu dheer, weliba waa lagu xiri. Haa, waa la soo wada celini dhulkii dowladda oo dhan. Ninkay lacagtiisa ka baxday Xasan Sheikh buu u raadsanaya, annaga wax naga galay ma jirto. Haa, mana ku jirto maaliyadda, laguma soo shubin lacagaha guryaha la gadanayo, dhulka la boobayo. Yay ka boobayaan? Waa ayax. Waa la soo wada celin waxaasoo dhan, maxkamad baana la saarayaa ninkii guri dowlad guri ay leedahay ninkii qaatay ama isku malaynayo inuu meeshaas maxay tale uu fadhinaayo, waa lagaa kicinaa. Lacagtaadana meesha u raadsanayso adaa taqaanid. Ganacsato, ganacsato, ganacsatada ee ganacsatada waa lasoo wada xirxiri waxaasoo dhan. Haddaba may maqasheen? Xasanna meeshuu ka kacayaa.
Nagarad wuu ka kacayaa, wuu ka kacayaa, wuu ka kacayaa, asagoo weliba foolxun. Hadduu ka kici waayo, kabta karkeeda cunto inta ii saartaan igu siiya. Soomaynaa garanin, soomaynaa garanin. Wuu ka kacayaa Xasan meeshan. Fadhin ma karo, ma fadhin karo Xasan meeshan. Lacagahan dadka uu dhacay, uu gurtay iyo safaaradihii uu gatayna waa lagula xisaabtamayaa maalin maalmaha ka mid ah. Soomaaliya saan ma ahaanayso, adeer. Soomaaliya saan ma ahaanayso. Niman baa usoo bixi doono. Soomaynaa garanin. Soomaaliya sidaa ma wada noqon doonto. Soomaaliya aayaheeda iyo mustaqbalkeeda ka tashan doontaa mustaqbalka. Sidan ma ahaanayso Soomaaliya. Marka waxaa u sheegayaa tuugadan balas balas leh ee Xamar dhex wareegayso, cidaad wax ugu maqantiin, cidaad wax u haysaan malaha. Koobiyeyntana odagaa kala yaaba ani. Balaq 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 balaq, meel walbo futadu qoriga saa farta ogale. Allaahu akbar. Waxaaba iiga yaab badanba aniga markuu yiri aniga maxay ahayd tooley, mar saddexaadaan rabaa arya, mar saddexaadaan raba. Jeclaan lahayaa inaan sii fadhiyo, jeclaan lahaydaa Xasan Shiiqow inaad dadka sii dhacdo ood lacagta buuxsato. Ma dharagtid, ma dharagtid. Intaas ka badan xaggee u socotaa? Waana lagaa soo celinaa lacagtaas, kuma fakanaysid. Maxkamadda Heegaa lagu geynayaa. Sheekaa haysaa wallaahi. Soomaaliya hadday tabar weyso, hataa Heegba tabar hadday weyso oo ay maxkamada ku dhisato, maxkamadaasaanu kaasoo dacweynaynaa, lacagahaasoo dhan waanu kaasoo wada ceshanaynaa. Dhulkaad dhacday, safaaradihii aad dhacday ee la gatay, masaakiintii, ciidankii lacagta iyo kharashkii la geliyey eed maxay ahayd tooley aad cagta marisay, waxaas kuma fakanaysid. Dembigaanu kuu badinay, mar labaad baanu ku saarnay kursiga. Marka horena dambiilaad ahayd, haddana dambiilo weyn baad noqotay. Ha ku daayo wareerka. Dembi waxaa kuugu filan gabdhihii masaakiinta ahaa eed kursiga kusoo fuushay. Ikraan, Ikraan Tahliil, aawe, aawe? Aniga ninkaa xunka oo Rooble la leeyahay ee dambiilaha ee gabadha qarxiyey, Rooblow, hadda Ikraan baa lagaa rabaa. Sheeg waryaa, dambiilayow, dambiilaha laga ahayn. Waa adiga tiri Ikraan taleefon baa laga soo wacay. Taleefonkaas waa taleefonka adiga hagaysa weeyaan, waa midkii aad hagaysa, Rooblow. Rooblow, waa kii aad hagaysa eed Aamino ku qarxisay. Adaa qarxisay Aamino, Rooblow. Rooblow, Aamino adaa qarxisay. Ahey, Ikraanna adaa dishay. Ikraanna idinkaa afduubateen oo dishay. Hay hay, dambiilayaal baa meeshaa fadhfadhiyo. De markaasu wuxuu rabaa Rooble inuu madaxweyne noqdo. Yaad madaxweyne u noqona? Ikraanaad cuntee. Aawa gabadha Ikraan ahayd? Aaway dadkii 50-ka gaarayay eed ku qarxiseen Beledweyne ee Aamino ku jirtay? Adeer, dhiig islaan inta kusoo wada farxarateen ood micyaha dhiig ku leedihiin ummadda Soomaaliyeedna, waxaad meesha waxaad u haysaan lama arko. Meesha waxba ha wada fadhi xumaanina, waxba ha wada fadhi xumaanina. Waa idiin jeeda idinkoo wada tun waaweyn inaad dhex fadhideen Xamar, Muqdisho aad wada dhex fadhideen. Tuug isbahaysatay oo Ilaahay rasuulkiisaba ka furatay oo maxay ahayd toolay dowlad allaalayo dowladdii Soomaaliya loo dhisaa farqahaad ku dhegantiin. Tuugayahay tuugada laga arag oo nijaastoo meesha laysugu keenay. Yaa idin buunbuunin oo wax idinku falay? Wallaahi inaanan arkinba miidiyaha iyagoo lasoo saaray. Waxaan hadda isku sheegayo maxay tale? Mucaarad baynu nahay, mucaarad baynu nahay. At least Xasankan hadda fadhiyaaba roonaa oo af dheeraa. Xasankan balaayo cirkaa Alla kasoo hindhisay buu ahaa, salka dhulka muusa dhigaynin. Haye, yaaba idin buunbuuninba idinka oo idin ogba. Odayga xunka ah Xasana mucjiso, mucjiso yar oo Soomaaliya loo soo diray buu ahaa. Makarafoon unbuu saa u wadan jiray un, wiiq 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 wiiq, fur inta Xasan Shiiqaa taagan. Maxamedow, kasoo bixi maysida, kasoo bax aryaa mahan, kasoo bax. Gawdhe gawdhe, turbaanka tuma, qawqaa waa ku daada. Uma wallaahi hadduu kasoo bixi waayuu yiri Xasan, ninka la yirahda Sheekh Shariif. Uma wallaahi, uma wallaahi hadduu kasoo bixi waayo. Haye, hadda maa uma wallaahi tiraada, maa tiraada haddar in adeerkaabaa fadhiyay. Waa adinka intaad mikrofoonada qabsataan waxa waaye saaxiibkeen waay, saaxiibkeen waay. Maanta waa dhageystay moogta khudbadda xumeyd ay soo meesha soo geliyeen. Saaxiibkeen waay, saaxiibkeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay saaxiibkiin ma ahayn miya? Saaxiib ma ayna dhahin, laakiin Xasan saaxiib baa leedihiin, soo maaha? Waa maqla, waa idin dhegeystay idinkoo leh saaxiibkeen weeye ninka, saaxiibkeen. Yaa aawa dhagax tuurkii? Aawa habrihii turbaanka tumi jiray? Aawa oo loo wici jiray waagu Farmaajo fadhiyay?
Aaway habrihiis ee Farmaajo waa Mareexaan, waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, waa Mareexaan? Aawa habrihi? Aawa habarta xumeydoo tii bisha Allah igu rida lahayd? Filada hadduu kasoo bixi waay waa gala. Aawa habartii tii bishooley? Maxaa loogu wici waay hadda Xasan? Hadda Xasan maxay tii bishooley turbaanka ugu garaaci weyse si looga bixiyo meesha? Aawa ninkii iisoo sheeg asagana Muuse Suudi Yalaxow ahaa. Muuse Suudi Yalaxow asagana maxaa loo soo jafi waay oo loo soo kicin waay? Waasagoo Maxamedow kasoo bax, kasoo bixi maayo. Ha, Maxamedow kasoo bax, kasoo bixi maysida, kasoo bax, waa soo baxee, soo bax. Xasanow kasoo bax, mahaan sii fadhin maysida, kasoo bax, waa baxee, kasoo bax. Ha, Xasanow kasoo bax, mahaan waa kasoo baxeeye. Ha, sii fadhin maysida, kasoo baxaan ku iri. Marka haddii dan anigu habrihii tii bishada isku habaarayay baan rabaa oo inta xabadka garaacda, maxay ahayd tooley, waagareey, waagareey, filadaan gala, suma wallaahi waa gala, waa ku daadaa, dalaqaan leeyahay. Haddow 15-ka hadday gaartay tiri, 15-ka hadday gaarto uu kasoo bixi waay, yaa tii bisha waatay ugu dhacdaa, waa gala. Anigana tii bisha waatay ugu dhacdaa, Xasanaan u gala, waana soo jiida. Hahey, hahey, waa halkii baan ka hayaa, ma ujeeda halkay habarta tiibishoolayda ahayd barteedii inta istaaga. Niyow amaa Xamar aadaaba, niyow amaa Xamar aadaa, anigoo habarta ani unbaa iska celin karay, amaanba Xamar aadaaba oo intaan Hotel Jasiiro aan maxay ahayd toole isugu yeero aan iraahdaa tii bisha waatay ugu dhacdaa inaan Xasan kasoo bixina, haddow kasoo bixi waayana lugtaan soo jiida. Yaa Ilaahay amarkiisu badana. Habarta tiibishooleyda hadda maa lasoo kiciyo oo Farmaajo dhagaxa u haysatay? Yaa oo hadda maa soo wada baxdaan marka, mise waa baqaysaan, mise habartey habartey baa jirto? Habartey habartey miya? Adeer waa baxeeye bax, adeer waa baxeeye bax, beenaad isku sheegtee bax, banooniga bartaan soo dhigay bax, adeer waa baxeeye bax, dastuurkan aad tunka saarato soo dhigaan ku yiri. Adeer waa baxeeye, waa baxeeye bax. Haa, Xasanow waa baxee, waa baxeeye bax, dastuurkana soo dhig, bartiisii soo dhig, bartiisii soo dhig dastuurka. Hadaa iskale dastuurka Soomaali baa qoratay, waa dastuurkii 60-kii la qoray. Yaa adeer waa baxeeye baxaan ku leeyahay. Xasan Shiiqow waa baxeeye bax, haddii kalena habartii tii bishada qabtay aan kugu noqonaa. Bartaasaa inta mahaasaa inta dhagax lasoo fariistaan fadhiisaa. Yahay, xaad meeshaan ka qabanaysa? Waxaan ka qaban waaye, Xasanaan rabaa inaan dhagaxan ku shiide, waa ku shiida, minow soo bixi waaye, waa ku shiida. Ilaahay og yahay, beriga waa soo roorogsaday, madaxtooyadaan soo rorogsaa, beriga madaxtooyada riddeedaan soo rorogsana, xaajiro waa rorogsanaa. Bartaasaan iyo fariisto, bartaasaan iyo fariistaan, bartaasaan dhagaxaan ka tuura, dhagaxaan ka tuura, waa halgaada yaa yaa yah. Marka waxaa waaye maamadii duqtii bisho ahayd, duqtii bisho ma la waayo horta mid iyadana Xamar intay fariisato turbaanka noo garaacdo, cakuya cakuya, nabad iyo nolol, inkaari Alla idinku rid. Habar duqtii bisho ahoo kale oo Xamar aad noo fariisisaan waa diide. Kaalay horta ma baqdaan? Anigu waa yaabay. Yaa Alla, nabad iyo nolol wax jirta ma aha, Ilaahay baan ku dhaartay. Warsoo aniga idinku iri xafiis ka furta meesha oo duqooshinka tii bishada qaba oo dhan noo soo aruuriya. Ilaan Xasan toban toban doolar buu u diri jiray, toban tobanka doolar bal inta u dirtaan duqooshin wada tii bisho qaba maa noo keentaan oo meesha noo soo fadhiisisaan oo Xasanow ka bax, ka bax, ka bax, mahan waa ka baxeeye, ka bax noo dhahaan. Waa idinka iska dansana, iska fadhfadhidaan, iska jiijiiftaan. Ilaa waxaa la yiri hooyadaa waxay haysa haybis buu kaa doonaya. Taleefon bay kala daalayaan, mujeedaa inay iga carqaladeeyaan bay rabaan. Marka anuu taleefon qaban maayo, ii kaadiye, ii kaadiye, aan ciilka maxay ahayd toole kula kufe odayga. Yaa habarta odayga la saar, anna odaygaasaa la isaaray, anigana odaygaasaa la isaar, walle ma daayo. Habarta odayga la saar baa maqli jira. Yaa wallaahi bilaahi talaa yaab waa. Wallaahi bilaahi talaa yaab waa. Yaa habarta odayga la saar bay dheheen. Taleefonka idiin furi lahay haddaad soo badan lahaydeen, sii sheergareeya barnaamijka. Meesha shactiraa taalo, wallaahi bilaahi talaa.
Hadaayo waa aniga cararayo mar aan soo galayo toole, anoo ordayaan mar soo galay. Hadaayo codkii baaba iga xirmayba. Hadeeraa marka waxaan isiri bal iska gal. Waxaan arkay macaaridkiyo dansanba oo wax soo qaadaya lahayn. Maxaa yeelay weji xumadooda waa la arkay, no, waa la bartay. Soomaalida way baratay weji xumaa, weji xumaa. Aboo aboo, dadkii shalayba soo hor fadhiya Soomaaliya. Haddana mar kale ninkii waa shalay halkaas kusoo xirtay maro guduudan, oo halkaas kusoo xirtay maro guduudan, oo halkaas kusoo xirtay maro guduudan, oo qoorta soo gashtay, oo gacanta iskaga duuduubay maro guduudan. Markay gabadhii dileen, Aamino ahaydee maskiinta ahayd, gabdhihii Gaaljecel iyo Xawaadlo aa la marsaday, kaarkaasaa la marsaday wallaahi, oo kursiga lagu soo fuulay. Alla dhiiggaas yaa idinka cafinaayo. Wacalaykum salaam.